Foorida dabayshiyo fiidhaleesaaye, fanka loofka caashaqa ee faraaqa ii suran yaa fahmoonu sheegaye. Alla faxaane howlaha sidee baan fuliya, alla faxaane howlaha sidee baan fuliya, sidee baan u fuliya.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya meel walba oo aad joogtaan. Waa Fatxiye Cabsiye. Maanta waxaan usoo noqday, doonaya inaan ka hadlo mahadho iyo mahadhooyin kale oo yaab leh oo isoo gaadhay. Marka hore waxaan doonaya inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo groupkiinii koobnaa ee mahadho aadka ugu xidhnaa. I know mahadho inay xoogaa disappointment idinku riday oo xoogaa maaragtay aada dareenteen dee ila kalgacalka iyo jacaylkaynu jecellahay inaynu u hiilino. Waxaynu jecellahay in geesigu guuleysto oo quruxda waarto. Dee wax walbase layskuma helo. Nothing lasts forever. Yeah, all things come to an end. Wax waliba way dhammaadaan, wax walbo wanaagsanina dee ma waaraan, just like sida wax walbo maaragtay xumi aanay u waarin. Laakiinse waxaad ku seexataan mahadho inay buug noqon doonto. Mahadho jacayl keliya maahee, dee waa sheeko loogu talagalay inay maskaxda gelgisho, inay guux maskaxda ka dhex bilowdo iyo dood, in aynu wax badan isweydiino. Dad badan oo inaga midana runtii way taabatay, dareenkoodii way kicisay. Su-aalo badan bay kaga tagtay dadkii oo dhan. Laakiin buug waxyaaba badan buu ka jawaabi doonaa. Oo dee Bila siduu u jeclaa Milgo, Milgo way iska tagtay oo soo noqon mayso, shaqayn mayso. Bila wuu raadinayaa Milgo. Sheekadana gunteeda wuu gaari doonaa kolleyba si ay noqotaba. Kolley siday doonto ha ku dambeyso xaaladdu iyo Milgo iyo Bile mar kale way iswajihi doonaan. Wax badan baa buugga ku iftiimi doonaa, su-aalo badan oo aad qabtaan ayuu buugga ka jawaabi doonaa. Taasi waa mahadho. Waxaan doonayoo kale inaan idinla wadaago. Horta ma ka hesheen sidan? Airportka kama fogiyo, guux badan baa had iyo jeer soo gaadho, dhagahaaba ayaamahan xanuunaya. Markaa waan haystay microphonekan iyo headphoneskanba, waxaan iska ahay, laakiin dadka iska simpleka ahee marka wax madaxay kusoo dhacaanba iska jecelnay duubaane, aan waxba u diyaar garoobin. I don't care about fancy because waxay waa iska authentic dee, waa iska it's real. Marka qalab badan I don't really care. Marka laakiinse wallahi haddeer ayaamahan dhigaha xanuunayay oo tripkii ugu dambeeyay aan Yurub kaga soo noqday baa dhiguhu soo socodkii igu soo xanuunaa, sidii bayba ii xanuunaya. Marka haddeer waxaan dareemaya in la hagaraynayo, dugsi baan dareemayaa. I really really like this. And marka waxaan kaloo doonayay inaan sameeyo sidii radio style. Dee backgroundkaygu, I don't know ina qaar badan oo idinka mid ogtihiin, radio background ayaan leeyahay. Marka waxaan jeclahay inaan sameeyo barnaamij la yidhaahdo Toos Toos. Ya Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Waxa aan la ooyayaa ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaar dad isu diido is adoonsadanahaye, ikhtiyaar dad isu diido is adoonsadanahaye.
Ikhtiyaar dad isu diido is adoonsadanahaye. Maxaan heesta u bedelayoo aan u yidhi ikhtiyaar dad isu diiday oo is adoonsadaanu nahay, halkii aan ka odhan lahaa ikhtiyaar in loo diido oo la adoonsadaan nahay oo dee originalkii ah? Waxaan halkaa u bedelay dee Soomaaliya cidima adoonsato, Soomaali cidima adoonsato, iyagaa laakiin is adoonsada. Maxay addoonsi kaga duwan tahay haddii dalkoodii quruxda badnaa ee wanaagsanaa ay xorriyaddii qaateen in ka badan 50 sannadood uu maanta tafaraaruq yahay, oo intay qurub qurub isu kala googooyeen aan kii aqoonta lahaa iyo kii iimaanka lahaa iyo kii waxgaradka ahaa aan meel uga bannaanayn, ee nahaab iyo tuug haddaanad ahayn, haddaanad cid soo dhicin, haddaanad cid soo dilin, haddaanad cid soo boobin, haddaan qayladaada iyo hugunkaaga laga maqal shaanshaan, aan meel kaaga bannaanayn. Haddaad xaqiiqaan tahay, haddaad xishootid, haddaad xumaanta diidid, haddaad Ilaahay ka baqdid, aan meel kaaga bannaanayn. Haddii masaakiintii ay dalkoodii ka wada cararayaan oo aamini laayihiin oo ay afarta beenijiho quban yihiin maatadii iyo carruurtii. Xalaytadaa waxaa ii timi dhowr fariimood oo wallaahi dad intay dibadaha ka tageen oo dalkii aadeen sidii kuwii hore loo cunay qarka u saaran inay meel daran ka dhacaan, iyaguna calool xumo iyo caloolyow meelay ka bilaabaan laa. Soomaaliya diidda tiiraanyo, Soomaaliya diidda muxubo, Soomaaliya diidda. Maalin walba waxaa laynoo soo qoraa inaynu nahay the most corrupt Muslim country. Shalayto saasay ahayd, meel walba ku taalay the most corrupt, waddanka ugu musuq maasuqsan yaa waddamada muslimiinta number one. Waxaa waddan tafaraaruqee sideena baaba'aya balanbalaya iyo iswada cuneen muslimiintii. The most corrupt Soomaali weeye. Afrikana the most corrupt country, waddanka Afrikaanka Afrika ugu musuq maasuqsanna waa innaga. Hadday noqoto kuwii Islaamka oo 52 countries iyo Afrikaankii oo 53 countries ah, musuq maasuq number one. Waxaan ka yaabaa nimankan Soomaaliyeed ee madaxda isku sheegaya, miyaanay dhiidhiyin? Miyaanay wax isweydiin? Bal waddan dhan oo in yar oo tiro yar la hayste u ah ka waran. Anigu yaabaya saaxiibaday oo u guurtay Soomaaliya oo ila hadlaysay oo dee dadkaa muxubada iyo maaragtay kalgacalku qaaday ah, oo tidhi waxbaan ka bedelayaa dalkii. Aduun baa daalaya markaad tagtid saad u xiimaysidee MiG 17 aad isleedahay sidanaa samaynaya, sidanaa samaynaya, dadkii baan daba qabanaya, waxbaan u qabanaya, waan bedelaya, waan muxubaynaya, waan isu keenaya, waan isjeclaysiinaya. Wallahi adigii baa lagu bedelayaa. Waa waxyaabaha lagu warwareego anigu dhulkeennii, waayo waa laba mid ee saad u qaylinaysaad leedahay war Ilaahay ka baqa, war iska daaya, war miyaa waalateen, war ka daaya, war hagu yeedhin magaca, war de ka daa. Oo miskiinka markaas tiraahdo wax sii gacanta lagu qabanayo lagu odhanaya ha siinin, maxaad kaga dhigi? Ee dadkii aanay naxayn, ee aanay xishoonayn, ee haddana laysinimo. Wallaahi bilaahi qofkii tagaaba ee guuraaba cagajiid iyo tiiraanyo. Maxay keenay? Xaggaan ka bilaabaa? Wanaaggii iyo fekerkiiba dadkiiba maba fekerayaanba. Muxubbadii iyo wanaaggii maxay naga kaxeeyey? Maxay nagu dhacay? Xataa markaad eegto waxyaabaha ay Soomaalidu daawanayaan, for example, iminka sheekooyinkaygaas oo ku saabsan waano iyo isu keenid iyo jacayl iyo muxubo iyo maaragtay, nobody wants to watch it. Ma rabaan dadku inay daawadaan, micno ma samaynayso. Maadaamaan af Soomaali ku hadlo, YouTube waxay iisoo suggest garaysaa Dee Soomaali kale titleska markaan arko, qalbigaaba qac yidhaahdaba, qalbiga ayaa qac yidhaahdaa. Marka keliya aynu gilgilanaa waa marka, for example, aynu ismaagayno ama iscaayayno. For example, maalin dhaweyd waxaan soo geliyey, waxaan idhi mahadha markay dhammaato waxaan soo sameynayaa sheeko kale oo waxaan soo saarayaa musalsal ah oo ku saabsan Soomaaliya ayaan soo saarayaa baan idhi. Superhero Soomaaliyaan sameynayaayo dadka maaragtay dee gilgila qalbigooda. Superherogaasaan u sameeyey oo calankii xidhan oo aan ugu talagalay coverka inaan uga dhigo. Marka waa superhero invisible ah. Ya ciilkii markuu ka batay iyo cadhadii, siduu Ilaahay uga baryay, "Ilaah awood kale ma lihi, invisible iga dhig, lama arkaan Ilaah uga dhig," ayaa markii dambe Ilaahay u rumaynayaa lama arkaan inuu noqdo. Markaasuu dadkii xunxumaayoo dhan dee halkaa u gelayaa dhuunta tuugti, hadday yihiin gangs, hadday yihiin government officials corrupt ah, hadday yihiin muxuu ahaa culima isku sheeg, hadday yihiin ciyaalo suuqaa dadkii nafta u keenay, hadday yihiin Al-Shabaab iyo kuwa diinta beenta ka sheega ee ku maxaafsada ee dhiiggii muslimiinta xalaashaday, dadkaasoo dhan buu dee shaqo ka qabtaa. Waa invisible. Anaa markaa anigaa markaan yaraa ciil markuu iga qabto dadka waaweyn baan is odhan jiray, "Allah yaa invisible kaa dhiga, lama arkaan yaa kaa dhiga, aad saad feer ugu wadid, aad miyirka kaga celisidee," baan is odhan jiray. Marka buuggan aan qorayo graphic novel ah la yidhaahdo The Imperceptible Peacemaker, oo ku saabsan ina yaroo superheroya oo invisible suit ah samaysanaya intuu ku noqdo xariif technologyga, isagiyo ninka adduunka ugu taajirsanay intay shuraakoobaan ayuu si ay humanity wax ugu qabtaan oo nimankan madaxda isku sheegaya iyo cartelska iyo taajiriinta u shurkay dadkii masaakiinta ahaa iyo tyrantska, maaragtay, dictatorska, ayaa yarkan iyo ninka adduunka ugu taajirsanay ku saaxiibayaan in ay sameeyaan suit uu inankan yari gashado oo markuu gashado invisible ka dhigaya, lama arkaan ka dhigaya, deetana meeshuu doono uu ka duldegayo oo uu poison ku mudayo madaxda ama tuugta. Marka iyagu ma rabaan cidna inay dilaan, laakiin ulajeedadooda waxay tahay in dadka intay poison ku mudaan, markay dhiman rabaan uu isreveal gareeyo oo istuso oo yidhaahdo, "Anigaa poisonkan kugu muday, suntan kugu muday, irbad dawadeediina waan sidaayo ku daweynaysaa haddaan kugu mudo, laakiin waa inaad ka farxlataa oo ka baxdaa waxaanaad ku jirto iyo dhibaatadan aad dadka ku hayso. Haddaad madaxweyne tahay, you have to give up power, waa inaad powerkii ka dhaqaaqdaa, you have to relinquish power. Haddaad tahay drug cartel, waa inaad joojisaa drugskii, dhibaatadii wax walba waa inaad ka dhaqaaqdaa. Haddaad tahay taajir kibrayo dadkii halkaa dhuunta u galay, waa inaad maaliyadaada bixisaa, dadka ugu deeqdaa, adiguna waa in lagu waayaa, you disappear." Marka waxaasoo kale miidhan buu buugga ka sheekeynaya. Waa superhero. Adduunkii oo dhan waxaynu daawanaynaa oo nabadgelyo iswada qabsanayo, iswada bedelayo, tuugtii iyo nimankii dictatorska ahaa oo dhami ay awooddii iska wada transfer garaynayaan oo iska dhiibayaan, oo humanity dadkii adduunka oo dhami yaabayaan oo odhanayaan, "Wow, yaa backgroundka ka shaqaynayo waxaan maaragtay ka dambeeya isbedelkan cajiibka iyo nabadgelyadan?" Marka superherogan aan u sameeyey Soomaalidii, Instagram iyo Facebook baa soo geliyey. Dadkii reer koonfurta qaylin jiray ee Somaliland haddii juuq la yidhaahdo baraar dilaaci jiray, maba diirinba, maba diirinba, ma dareemin baa la yidhahdaa sheekadaas oo kale, ma garatay, ma dareemin. Marka waxaan idhi, haddaan calankaa halkaa aan inankaa calanka buluugga uga xidhay, haddaan calankii Somaliland uga xidhi lahaa, maxaa dhici lahaabay idinla tahay? Bal idinku isweydiiyo. Weerar cir iyo dhula baa dadku soo qaadi lahaayeen, yaa meel la kala istaago, sheekadu waa meel walbay ka dhici lahayd. Marka walaalayaal, waxaan waxaasoo dhan uga jeedaa, Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya contentka xun, qashinka iyo qurunka aad daawanaysaan. Dhegihiinu way idin dacweynayaan oo indhihiinu way idin dacweynayaan. Qalbigan aad eraserka yaa stickerka la dul taagantihiina saa u xoqaysaan, wuxuu idiin adkaaday. Waxa keliya aad doonaysaan badankiinu inaad daawataan Waa qaylo, waa buuq, waa xasarad, waa titles wada ah daawo fadeexo, daawo fadeexo. Boqolaal kun baa daawanaya. Heblaayo heblaayo dhulka ku jiiday, heblaayo heblaayo ay isdileen oo tii dheerayd ku dhigtay, hebel ama heblaayo afka furatay. Waxaasaad daawataan, waxaasaad ka heshaan. War laysku qabsado, dad laysku diro, fadeexo. Maxay tahay fadeexo? Af Soomaali xitaa maaha, waa fadeexad. Horta afka barta, horta fadeexo titleska iska saxa. Horta la sixi maayo xataa, dadkuna way iskaga qamaamayaan, xataa odhan maayaan waxaan qofkan aan af Soomaaliga garanayniba meesha kusoo qortay ee uska gaa waaba loo classe, ha eegin odhan maayaan, way ku qamaamayaan. Waayo waxbaa shidaya dhegahoodii. Waxay barteen inay maqlaan qaylo iyo buuq iyo xamaasad iyo isku dir. Indhahoodina waxa keliya soo jiitaa ee ay raadinayaan waa drugs oo kale, waa waxa xumaanta ku saabsan.
Toos.
War maxaa idinka siiya? Shalay waxaa lay soo sheegay meel la yidhaahdo Dumarland oo ay dumar Soomaaliyeed soo geliyeen nin Bakistaaniyo wiil yar fuulaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, why? Waayo, sabab?
Toos.
Maxay u soo geliyeen waxaa? Naa maxaad u soo geliseen? Naa waxaa laga hadlaya laleeyahay child pornography marka la yidhaahdo, soo laga dagaalami maayo in dadku daawadaan oo isu dirdiraan. Waxa la diidan yahayba soo maaha in la isu dirdiroo la daawado? Naa maxaa indhihiina u corrupt garaynaysaan? Naa maxaa qalbigiina u adkaynaysaan? Wallaahi sheekadaa markaan maqlay, gabadh baan kula dagaalama. Waxaan ku yidhi ma dhici karto, waa been, ma soo geli karaan. Waxay ku tiri anaa indhahaygaa ku arko fiidihii dhammaystayba, ninkii oo fuulaya inankii yaraa caadi message caadiya inay iisoo dirtay baan moodayay. Markaan arkay wadnihii baa go'ay. Iyadii baan qaylo ooda kaga qaadan ku yidhi maxaad waxaa igu soo dirtay? Don't you ever do that. Indhahayga inaan ilaashadaan jeclahay. Why did you do that to me? Waxay igu tiri saasaa jirta. Iyadii baan cunaan ku yidhi saad u daawatay? Maya, waxaan doonayay bal inaan iska hubiyo intaad waxaasoo dhan daawanaysay. I have to tell you, I'm sure inay maqlayso fiidihan arki doonto, I'm disappointed inay daawatay. Gabdhahase soo geliyey halkaa ee u soo quuday intaasoo kumanyaal dumara oo hooyooyin I'm sure ka buuxaan, inta la soo geliyey fiidihii laysu wada diraya la daawanayo. Ha, why? I just wanna know why. Facebook anigu sawir baan soo geliyo laygaga xidhay, sawir intaan ka qaaday fiidihii ninkii hore oo aan daad graphic ahayn, weliba sida kani graphic u yahay aanu ahayn, intaan soo geliyey oo sawir ka qaaday oo aan title kusoo dul qoraan leeyahay bal ninkaas wuxuu sameynayo eega, oo ilmaha yar isagoo gacanna kitaabkii ku haya, gacanna alaabtiisii ku hayo, inankii yaraa farxumaynayaaye eega, ayaa laygaga xidhay. I don't know sida dad kaloo kale aan looga xidhan de, because cidina ma dacweynayso. Aniga dacwaa laygu sii darayba, because niman baa maalintii soo caayay, habeenkaa soo geliyay, rag badan baa soo caayay, soo maagay, diintaad wax ka sheegay. Kuwan oo kale cidina dacweyn mayso, because waa isku jaal, xumaantaa isugu jaal lagu yahay. Qofka yidhahda laakiin waxaa inaga daaya inooma fiicnee, jaalkood ma aha, that's not their friend. Marka waa la ximinayaa. Laakiin dadka ay xumaanta jaalka isugu yihiin, waxaan baquustay anigu markii dumar Soomaaliyeed dumar laan la baxay ay waxaa soo geliyeen. Waxaa igu soo dhacday xadiiskii Nebiga laga soo tabiyey sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi waxaa lay tusay cadaabta inay ku badan yihiin dumarku, because waa hypocrites. Markii la weydiiyena hypocrites wey de waa hypocrites. Taasaaba ii caddaysay. There is no way group dumara oo gaalo ah yaa ay waxaasoo kale u daawanayaan u soo gelin lahaayeen. Way ka debate garayn karaan, sawir way ka soo qaadi karaan, laakiin video sidaasa in la share gareeyo, it's freaking no no.
Daaya fiidiyoyadan aad fidinaysaan. Nin baa ii soo diray, nin leh nin baan ahaan jiray oo iminkana nin bay qabo, uur baan leeyahay oo Soomaaliya. Caqligiini waa sidee? Ma nin baa uur yeesha? Naag tidhaahda nin baan iska dhigay oo stupidadihii mar walba naagun bay ahaanaysaa, uur way yeelan kartaa. Ma nin baa uur yeelan karaa? Waxyaabahaas waa waxyaabaha Ilaahay u reserve garaysan. Bannaanka saa doonto iskaga sansameen, laakiin farsamada Ilaahay ma bedeli kartid. Naagi naag bay weligeed ahaanaysaa si kastay nin isaga dhigto. Ninna weligii nin buu ahaanayaa si kastuu naag isaga dhigo. Haddaan qofku labeeb ahayn, labeebka diintu xataa way ogashay qofku dhinacuu badan yahay in loo badiyo. Ma nin baa uur yeesha? Caqligiini mee? Maskaxdiini meeday? Maxaa idinka siya? Maxaa idinka siya? Toos, Soomaaliyay, toos. Fadlan toosa, hurdada ka kaca. Toos, toos, toos. Wabilaahi tawfiiq.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.